Weydiinaynaa dhowr su-aalood oo walaaluhu ay casarkii soo qoreen baraha bulshada ee runtii masaajidka bejkiisana ay soo geliyeen qaybo ka mid ah. Markaa su-aasha ugu horreeya saa-ilkan wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay in qofku isu geeyo oo jamciyo salaadaha isagoo aan cudurdaar lahayn? Tusaale ahaan, wuxuu ka shaqeeyaa meel aan fasax looga ogolayn. Marka uu habeenkii caraabo oo guriga tago, salaadihii intii soo dhaaftay oo dhan ma isu geynaya ma jamcinayaa? Kusoo dhawo fadila.
Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mahadsan yihiin Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cawil, Allaha barakeeyo. Mawduuca muhiimka ah ay inoo soo jeediyeen ee ah cidda mudan in qofka muslimka ay uu ku daydo iyo cidda ay tahay inaanu ku dayanin. Waxaanu runtii mawduuca ku gebagabeynayaa qofka muslimka ahi waa qof mutamayis ahoo soocan dhinac kasta marka laga eego, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa. Waa mid soocan oo uu kaga dayanaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii, taabiciintii, taabicu taabiciintii iyo dadka muslimiinta ah ee ka horreeyey miduu kaga dayanayo uu ku raacayo weeye. Maaha markaas waxa weeye inuu cid kasta iska raaco, wax habboon maaha. Maantana runtii dee dhallinyaradeenii iyo dadkeennii waa lala wareegay, waxa weeye iska qalfoof madhan bay noqdeen. Allahayna badbaadiyo kuwa diintooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda isku ciseeya Allah ka yeelo. Ee su-aasha koowaad, asalku waxa weeye salaad waliba shantaa salaadood ee lagu waajibiyey wakhti go-an ayay leedahay, wakhti awalahoo ay soo gasho iyo wakhti aakhirahoo ay baxdo. Ilaahay bana qur-aankiisa ku yidhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid la faral yeelay oo wakhti loo yeelay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam habeenkii leylat lisraa walmicraaj markii shanta salaadood lagu soo waajibiyey, malakul Jibriil ayaa Ilaahay u soo diray. Laba cisho ayuu imaamu noqday oo uu tukiyey. Maalinta koowaad salaad walba awalkeedii iyo halkay markaa ka bilaabmaysay ayuu markaa tukiyey. Maalintii labaadna salaad kasta aakhirkeedii ayuu tukiyey. Markaa salaadu asalkeed waxa weeye waqtigaas ayay leedahay, waajibkuna ay tahay in lagu ilaaliyo. Keliya waxa uun looga saari karaa haddii cudurdaar sharci uu jiro oo ay tahay ama qofku inuu socdaal ku jiro amaba inuu markaas waxa weeye roob, yacnii jamacii aan markaa la isugu iman karayn uu jiro, imaa inuu markaas waxa weeye xanuun jiro. Haddii uu markaas waxa weeye ilaawana, iyadana waa cudurdaar oo ilowgaasina aanu ka dhalanin wax markaa dee manhi ahoo uu ku mashhuuray amaba uu ku ilaaway. Marka asalku waa kaa, wax kale oo markaas waxa weeye salaada la isugu geyn karo oo loo jamcin karaayo ma jirto. Xadiid baa jira nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo tilmaamaya nebigu inuu duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa'i oo ku kulmiyey Madiina, iyadoo waxa weeye aanu jirin cabsiina jirin, safarna aanay jirin. Marka xadiidka iyagoo waafajinaya dee nusuusta kale ee faraha badan, waxay culimmada qaariyeen jamac suuriya wax la yidhaha buu samaynayay nebigu, oo waxa weeye duhurka intuu dib dhigo oo aakhirkii wakhtigiisa keeno ayuu casarkana awalka wakhtiga keenayayoo kana aakhirkiisii buu ka tukanayay, kana awalkiisii buu ka tukanayey, maqribka saasoo kale aakhirkuu geenayey, cishaa'igana awalkuu keenayay. Culimada qaar yidhi ma waxaa laga yaabaa ama in xanuun jiray ama waxyaalo kala jireenna waa laga yaabaa bay yidhaahdeen. Waxaa Ibnu Cabbaas oo kale laga wariyey mar la weydiiyey arrinta, wuxuu uhi: araada an laa yuxrija axada min ummatihi. Wuxuu doonay inaanu qof ummaddiisa ka mid a xaraj iyo waxa weeye dhibaato ku jirin. Taana waxay markaas a'immadu ka qaateen haddiiba ay timaaddo. Culimada qaarkood markaa jumhuurta aan ahayn baa waxay yidhaahdeen wuxuu doonayay ummadda inuu u fudaydiyo haddii ay xilliyada qaarkood ku timaaddo waxa weeye duruufo adag oo salaad walba xilligeeduu ku tukan kari waayey, inuu markaa soo horraysiin karo ama dambaysiin karo.
Ee aanu markaas wax caada iyo joogtaa ka dhiganaynin ayay markaa tilmaameen. Qofku markaas shaqo daraaddeed waxa weeye salaadda wakhtigeeda uga saari maayo. Qofkana shaqadii aanu salaadda wakhtigeeda ku tukan karaynin inuu kuba sii jiro uu kaba sii shaqeeya, waxa weeye wax diintu u bannaynaysa maaha. Innagana Ilaahay arrintaa inaguma keeneen, laakiin dadka Yurub iyo Maraykan iyo yacni jooga ayay dhibtaasi ay ku timaadaa, ee innaga runtii wax ina haysa maaha. Dhakhaatiirta oo kale waxaa la tilmaamaa haddii masalan maqribka oo kale isagoo qalliin ku jira oo aan joojin karaynin ay ku soo beeganto, dabeetana ay la gelayso inuu waqtigii maqribka u cishaayiga markaas waxa weeye uu gaadhsiiyo, taasoo kale way banneeyaan oo qofka bini aadmiga badbaadintiisa ayaa markaas muhiima. Salaadana markaa xilligaa dambe ayuunbuu tukanayaa, laakiin dee qofku inuu maantona iska shaqeeyo caawaan isu geynaya waxa weeye ma bannaana. Waxaan xasuustaa dhowr iyo siddeetankii ayaa nin tagsiile Hargeysa ka ahaa oonu saaxiib ahayn, isku reerna ahayn, ayaa nin badan ku idhi, "War salaada tuko." Waanu yar carablaayo. Dabeetana markaan muddo ku waday isheer haleeli maya, habeenkii markaan soo rawaxo imaan shantaba israacinayaa buuri. Waxaan ku ihi, horta imika wuxuu yeelo, waxaan si horta ha bilaabo. Markuu bilaabo dabeetana aad tidhaahdi, "War mid walba xilligeeda ku." Hadda maalin oo dhanna waa taagan yahay. Markaa salaad walba asalku waxa weeye xilligeeda in lagu tukado. Waxa weeye cudurdarada sharciga ayuun baana lagaga saari karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa maxay xukunka qofka isticmaala daawooyin ay ku jiraan maandooriye yar oo caafimaad ahaan loo isticmaalay ama loogu qoray?
Waxay leeyihiin culimmadu waa bannaan tahay qofka inuu isticmaalo ama lagu duro ama lagu daweeyo daawooyinka dee ay ku jiraan waxyaalaha maandooriyahaahi, way bannaan tahay, laakiin shuruud bay ku bannaan tahay. Kow, waa inay xaajo iyo baahi lagama maarmaana oo dhakhtarnimo waa inay jirtaa, ama daruura markaa cilaajiya waa inay jirtaa. Waxa weeye wax badiilahoo kale oo bannaana waxa weeye waa inaan la haynin. Isla markaa dee waa in dabiib iyo dhakhtar lagu kalsoon yahayna arrintaa iyo hawsha waa inuu fulinayo. Isla markaa qadarkii iyo intii loo baahnaana waa in laga isticmaalayaa. Haddii markaa waxa weeye shuruuddaa la helo, way bannaan tahay daawooyinka noocaasa qofka waxa weeye in lagu duro ama inuu isticmaalaa waa ay bannaan tahay. Qofkii markaas waxa weeye iskaga adkaysta iska daayaana waxa weeye way ka sii wanaagsan tahay. Waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin runtii macruuf ahaayo jaraaradii markaa ka mid ahaa bilayska Soomaaliyeedoo weliba raggii mukhaadaraadka la diriri jiray oo aan adeeru ahaa ayaa kansar caloosha kaga dhacay oo aada u xanuunsaday. Dabeetana daawaa loo keenay. Daawadii isagoo aada u warinaya ayuu daawadii akhriyey. Markaasuu ilamadiisii yidhi, "Iga daaya, isticmaali maayee." Dabeetana markay ku celceliyeen buri, "Wadaadka igu yeedha." Waanu yimi, wuxuu idhi, "Adeer, daawadan waan akhriyey, opium baa ku jirta," buuri. "Waxana waa waxaan la dagaalami jiro, mukhaadaraadka noocaasa baa ku jira. Waanan socdaayo, waan arkaa inaan dhimanayo. Ma doonayo Ilaahay inaan la kulma iyadoo jirkayga mukhaadaraada ma darooga ku jirtee. Nimankan waxaad tidhahdaa ka daaya, xanuunkaygaan adkaysanaya, saasaan ku dhimanayaa." Sidii buu ku diiday, sidii buu ku dhintay. Ilaahay u naxariiso. Markaa qofkii ku adkaystee markaa iska daayaana waa wanaagsan tahay, daruur ahaanna waa loo isticmaali karaa. Wabillahi towfiiq.
Laba su-aalood buu isdaba dhigay. Wuxuu yidhi, ma bannaan tahay in dahab cusub lagu beddesho dahab duuga iyadoo lagu darayo lacag? Maxaase laakiin loo shardiyaa shuruudda uu u baahan yahay dahabku?
Shuruudda marka dahab laysku iibinayo waxa laga maarmaana laba shardi in la helo. Waa inuu dahabkaasi isleeg yahay, waana inaanay amaahi ku jirin iyo dembiyadiin lagu kala qaadanayaa. Ashyaada rabowiga ah ee kale markaa ay ribadu gasho la kala iibsanaya, labadaa shardi ayaa loo shardiyaa. Nabigu sala alla alay slam uhi, addahabu bidahab, dahab dahab marka lagu iibinayo, waalfidatu bilfida, fida iyo silver marka silver lagu iibinayo, waalburu bilburi, bur marka bur lagu iibinayo, qabadi marka qabadi lagu iibinayo, washaciiru bishaciiri, shaciir iyo heed marka heed lagu iibinayo, watamru bitamri, timir timir marka lagu iibinayo, waalmilxu bilmilxi, milix marka lagu iibinayo, mithlan bimilin, sawaan bisawa, waa inay isleeyihiin.
Oo aanay markaa kala badnayn yadan biyadin, waana in gacan lagu kala qaadanaya, haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo waa inay tahay. Qofkii badsada waxa weeye ribo ayuu ku dhaco, ribo ayuu samey. Marka waana inay isleeg yihiin, waana inaanay amaahigelina halkaa lagu kala qaadanaya. Qofka doonaya dahab qadiima inuu iibiyo, dahab cusub inuu ku beddesho, uma bannaana inuu yidhaahdo dahabkaaga cusub imasaad siinaysaa? Waxaan siinayaa 2000, bal aniga kaygan qadiimkaana ii qiimee, waxa weeye 1500 waaye, kaisii kana qaado 500-la waatanoo farqigii uu bixiyo, oo markaas waxa weeye kala dhinaanshaha ama xagga sancada ama xagga cusaybka iyo horaydaa farqigaa lagu bixinayo, taasi ma bannaana, waa ribada lafdeedii. Waxayse ku bannaanaanaysaa bay yidhahdeen culimmadu inaad dahabkaagii baaliga ahaa inaad ka iibiso. Markuu kaa iibsadeed lacagtii ka tirsato ee aad jeebadda gashato, ka iibso markaa dahabkii cusbaa ka iibso adigoo caqdi kale kaga iibso. Weliba waxay yidhaahdeen culimmadu waxa wanaagsan kaa aad dahabkaaga ka iibisay midaan ahayn inaad markaa ka iibisa ayaa wanaagsan. Laakiin haddaydaan marka hore heshiis hore gelin, kaaga inaad ka iibiso markaad lacagtiisa qaadato, kadibna kii cusbaa weydii wixii markaa kaa siiya sii, markaa taas ayaa bannaan. Laakiin lacag iyo in la israaciyo dahab oo dahab kale lagu qaataa ma bannaano. Wabillahi towfiiq.
Dhowr su-aalood oo runtii malaa dahabka ay nagu soo yarbatay oo waxaan istiri waa su-aalo badan baa inaga soo noqday. Saa-ilkan wuxuu leeyahay dahabka ganacsiga lagu hayo ama maaragtay lagu markaa laga helo ma ku waajibtaa sako? Isla marka sidaa loo soo saaro sako miyay ku waajibtaa? Sideese loo xisaabiyaa?
Dahabka sidiisaba ama ganacsihaada ama kayd ha u yaallee, wuu sakoobayo, cayntiisa ayay sakadu ka baxdaa. Dee dahabka marka la soo saarana ee la saafigarayana isaga xawl looma shardiye eh, waxa weeye sidiisa ayaa lagu sakeeyaa. Oo hadduu nisaabkii dee sakagoyska ahaa uu gaadho oo 85-kii giraam ee dahabka ah hadduu gaadho, dee waa la sakaynayaayoo 2.5 ayaa boqolkiiba waxa weeye laga bixinaya. Xawla looma shardiya, markaa uu soo baxay ayuunbaa markaa waxa weeye la sakaynaya. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay waan salaamay dhammaan culimada iyo dadweynahaba. Waxa aan weydiinayaa sheikha buu yidhi, waa maxay xukunka lacagta laga qaado guryaha intaan la gelin ama aan la kiraysan, lacagta laga sii qaado ee depositka ah? Maxaa lacagta shareecadu ay ka qabtaa? Kusoo dhawo fadiilatu sheekh.
Asalka horta marka wax la kala kiraysanayo, waxaa wax lagu kala kiraysan waxaa la ujra, waa mushqaayadii waxaa lagu kala kiraysanayey. Mushqaayadaasi lababa way noqotaa: mid mucajalaah oo la yidhaahday imika ayaad i siinaysaa ama imika ayaan bixinayaa, mid mu'ajala ah oo wakti loo qabtay oo bil walba intaasaan bixinaya ama sanad baan ku bixinaya ama saasaan ku bixinayaa, iyaduna waa bannaan tahay. Asalka horta waxa kiradu waxa weeye waa ujrada ama la horumarinayo waxa weeye ama la dibdhigayo. Amaa deemaajigan dadka laga qaado, inuu yidhaahdo qofku deemaajiisii amaba yacnii shay rahanahoo kale isii, oo waxa weeye qofkaasi hadduu kiradaa bixin waayo uu doono inuu ka gooso, ama guriga inuu hadduu doono waxyeello u geysto inuu markaa waxa weeye hadhowto siyaanadiisii hagaajintiisa ka gooso, waxay yidhahdeen culimmadu way bannaan tahay. Laakiin bishard, lacagtaa uu qaaday waa inay ammaano tahay, khasnadaa ku jirta oon waxba ka isticmaalin. Ilayn ma laha, isagu kiraduu xaqu leeyahay. Lacagtani waa lacag damaanada, waa lacag ammaana, halkaa waa inay u taallo qofkaasay ugu jirtaa, oo hadhowto markii wixii loogu talagalay ama lagu qabto haddaanay wixii jirinna qofkii loo celiyo. Haddii uu isticmaalayana waa inuu idan uu markaa qofka ka hela u yidhahdaa waan isticmaalaya, waan masaariibsanaya, ganacsigayga ayaan ku darayaa, waa inuu yidhaahdaa ay caddahay. Laakiin intuu deemaajuun ka daldasho dabeetana inuu markaa dee ganacsigiisii hawlihiisii iskaga wato, waxa weeye taasi iyadu ma bannaana, ee waa inay sidaa u kala baxsanaadaan. Waxaana habboon markaas in wixii shareecadu markaas inoo jidaysay qofku inuu ku kaaftoomo, taas ayaa khayrka iyo wanaagga ku jiraan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay Lacagta la siiyo qofka ku shaqaynaya mashiinka dahabka, mashiinka dahabka kala miira ee ila meeraysada loo yaqaan, haddii wixii aan sitay ee meeshaa gashaday aan waxba ka waayo, lacagtaydii ma lay celinayaa oo waxa weeye lacagtaydii mala noqonaya?
Waxay taasi ku xidhan tahay hadba heshiiskoodu wuxuu ahaa. Haddii qofka waxa lagula heshiiyey ma garanayo meeraysiga iyo waxa uu sheegaya in markaa wixii la baadho oo la maydho oo dabeetana qofkani hawshaa uu qabto oo ay dee suurtagal tahay inay wax ka soo baxaan waxna ka soo bixin. Haddii qofka shaqadaa lagula heshiiyo, shaqadiisa marka uu dhammeeyo wuu leeyahay ujradiisi iyo mushqaayadiisi, ama ha u soo baxaan ama yay u soo bixin. Laakiin hadday tahay oo lagula heshiiyey halkaa wax iiga soo saaro, haddaad wax iiga soo saarto waxaasaad leeday, oo wixii markaa dee meeshii uu ka soo saari waayo, dee wuxuu ku yeelanayaa markaa ma jirto. Hadba heshiiskoodu siduu yahay ayuunbay mushqaayaduna noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii aan ka shakiyo ragcadihii salaada intii aan tukaday oo isku qabto, ma afar baa tukatay mise saddex, dabadeetna aan maaragtay shakiyo, maxaan samaynaya?
Alxamdu lilah, taa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi midkiin markuu salaadiisa shakiyo, garan waaye saddex iyo afar midka uu tukaday, falyadrax ishaka waliyabni cala alyaqiin. Shakiga ha iska tuuro, yaqiinta ha ku dhiso. Oo haddaad saddex iyo afar isku haysay, saddex baad hubtaa soo maa, saddex ka soo qaado, mid afraad la kaalay. Haddaad laba iyo saddex isku haysay, laba ka soo qaado, markaa dee wixii ku hadhana la kaalay. Hadhowtana laba sujuudu sahwiya ayuunbaad raacinaysaad la imanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay, oday baa wuxuu dilay nin, nin buu dilay, dabadeetna inankiisiibaa wuxuu ku furay makhraatigii. Markuu makhraatigii ku furay oo odaygii qisaastii lagu fuliyey, dhaxalkiisii wax ma ku yeelanayaa mise waa uu ka qadaya?
Shaaficiyadu waxay qabaan qofka haddii uu dilkiisa meel uun ka soo galo, meel uun hadduu ka soo galo, markhaatigu dee waaba sababtii, meel uun hadduu ka soo galo qofkaa dilkiisa, waxa weeye dhaxalkiisa uu ka qadaya. Waxaana markaa dee sidaa loo leeyahay waa sadu daraaci baa la samaynayaayo si aanu qofna qofku dhaxalkiisa u leeyahay u dedejisanin, oo aanu dee masalan iyadoo markhaati jiro oo kale hadduu ku furo si uu hantida u qaato, waxa weeye dhibaata ayay noqonaysaa. Marka waxaana la yidhaahdaa qaacida ay tahay man istacjala shayan qabla awaani cuqiba bixirmaanihi. Qofka dedejista shay xilligiisii oonay gaadhin, waxa lagu cuqubeeya waxa in la seejiyo. Markaa meelun hadduu ka soo galo dilkaa qofka, dhaxalkiisa bale qofka markhaatiga furayna dee waa ka sababtiisa lagu dilay. Wabillahi tawfiiq.
Hilibka geela waxa uu jebiyaa weesadaas, laakiin ka waran suqaarka iyo beerka iyo waxyaabahaas, ma jebiyaan iyagu sida quudinta horeysiga?
Alxamdu lilah, hilibka geelu cunitaankiisu waysada wuu jebiyaa. Hilibka jebinayana dee waa wixii hilib la odhanayo ama wasaalehe ama suqaalehe ama muqmadahe, dee hilib la odhan karo ayaa waysada jebiya. Nabiga sala allahu calay slam markii la yidhi hilibka geela ma ka weysaysanaa, haa ka weysaysta buuhi. Kaaniya ma ka weysaysanaa haddaad doontaan ayuu nebigu sala allahu calay wasalam. Laakiin wixii aan dee hilib iyo wuxuu yahay baan la garanay, nabiga saambuuse oo kale ku dhex jira, kaasoo kale waxa weeye waxba markaas ee laga weysaysan maayo. Ee waxaan runtii raacinayaa un laba su-aalood oo markaas iyaguna su-aalaha ka mid ahaa, oo mid runtii in badan lay weydiiyey ayaan iyadana markaas raacinaya, waana mashaakil runtii aad iyo laxaad markaas waxa weeye iminka inoo haysa. Waxa weeye waxyaalo markaas khamaar ah oo iminka dhallinyaradu aad markaas waxa weeye ay ugu dhibaatoobeen, oo markaa dalka dhaqaalihiisiina markaas baabiisay, qoysaskii baabiisay, dhallinyarada markaa wakhtigoodii iyo shilinkoodii waxoodii oo dhan ba israacday. Waxa weye wanaga Smith baa la yidhaahdaa iyo waxyaalo la mid ahoo kolba markaas waxa weeye dee magacii laga soo bedelayo. Waxaanu leenahay mucaamalada noocaasa ee markaa dhallinyaradu ay ku jirta ee meel walba ka socota waa mid xaaraana, waayo waxa ay asalkeedu ku fadhiyaan waxaa la yidhaahdaa qamaarka ayay ku fadhidaa. Qamaarkuna waa mucaamalo kasta oo waxa weeye maaliya Oo waxa weeye qofku u dhaxeeyo inuu wax helo iyo inuu wax waayo, imaa yacnii inuu wixii wada qaato, imaa inuu wixii wada khasaaro, iyadoo markaa xadi iyo baylaki nasiib markaas waxa uu ku helayaana ay tahay. Waxa weeye taasi ma bannaana. Min akli amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodiiyo baatil lagu cunayaabay ka mid tahay. Dhallinyaroy, kana faa'iidi maysaan, hantidiinnu way ku lumaysaa, wakhtigiinnu waa ku lumayaa, jin iyo insi waxaa markaas waxaa la gelaysaanna waxa weeye ma garanaysaan. Yacni reero badan baa ku burburay, dad badan baa shaqadoodii ku waayey. Iminka nin baa maalinahood waxaa lagu waa shirkad ka shaqaynayey, muddo wiigabaa $500,000 ayaa lagu waayey. Markii odhankii ku soo saaray wuxuuhi waan qabaa, meel alla meeluu mariyeyna ma jirto. Nin baa waan xaguu mariyey, dee waxaasuu ku ciyaaro, khamaarkaasuu ku gelay buui. Marka waxaa jira qaar kale oo ayagana taswiiq alharabi baa la yidhaahdaa. Waxaa la leeyahay qofka daawooyin baa heer balhayo, waxbaa la keenay, markaas dawadaasaad iibsanaysaa, markaad dawadaa iibsato intaasaad helaysaa, dabeetana afar qof baad keenaysaa, afartaa qof markay intaa iibsadaan intaasaa kuu kordhaysa, mid waliba afar buu keenaya, mid waliba afar buu keenaya, sidaasay u badanaysaa. Waxa weeye waa arrin aan bannaanayn. Waxa weeye daawada yarna waa laac dadka loo dhigayo. Waxa weeye waxaa la doonaya on markay in badan iyo kamiyad badani ku soo xidhanto ee lacag badan meeshaa ururto in hadhowta lagala dhex baxo oo la waayo. Waataynu arkayna Burco ka dhacday, Hargeysa waa tii jiifow jaq hore uga dhacday. Markaa aad iyo laxaad waxa weeye arrintaa ee dhallinyaradu ha uga digtoonaadaan, wakhtigoodaa ku lumaya, caafimaadkoodaa ku lumaya, hantidoodaa ku lumaysa, qoysaskoodaa ku lumaya, wax alla waxay ka faa'iidayaanna waxa weeye ma jirto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.